Mataqaana dadka waxaa u jeceshiida inaa u sameysaan marmarsiyo. Qofkaanita maskaxiyunu ka jiran yahay, way isku booqsan tahay, markay yareyd bay, maxaan dhahdaa, la abuse garayn jiray, viewsay raadsanaysaa. Queen Qaawan baan views baan u baahanay, dhusadeeda xataa views. But let me tell you something, yeah, I've been, aniga atheist ahay, a lot of the times atheist ahaan jiray, but then gabadha waxay igu dhahday, "Try diintaaneeto." Diintaan try garay. I fell in love with the diin. Why not? Why wouldn't I? Why wouldn't I? So marka it's not like inaan kugu qasbaayo adiga. Midaa kuu sheegaa, adiga mataqaanaa, hadday maskaxdaada ka dhaadhacsan tahay, hadduu iimaankaagu daciif yahay, ama haddii oo mataqaanaa aad tahay qof aan markiisa hore hadda maalin dhexdaad naaga isla joognaa kuu sheegay, dhegeyso. Naagtaasayto aan isla joognay, aniga I was confused. Ani waxaan ahay, mataqaanaa, even when I'm confused, dadkoo diinta mataqaanaa ku dheereem ihi. I'm just gonna be me. Aniga diinna waxba kama sheego, Nabi waxba kama sheego, calayhi salaatu wasalaam, xataa wax allaale waxaan ka sheegaa ma jirto. But laakiin idinka waxaa idin arkay, a lot of you, do you eat pork? No, I will never eat pork because khansiirku waxaa waaye, waxaan isna about the diin khansiirka yaa, khansiirku waxaa waaye something aanan weligay adduunka intaan ku noola aanan cunin, because wax markaa dhaqankaaga ay tahay ood aaminsan tahay, mataqaanaa, ilaa yaraantaada marka aanad cunin, why will you eat khansiir? I don't think I will ever, ever, never eat khansiir. Ew, that's disgusting. Markayaan war kugu daalina, dhegeyso. So marka waxaa dhacay naag, ani waxaa idin arkay, makuu sheega sheekada ku, a lot of you, mataqaana, oo xijaabka wataan, saa diintiina u caysaan inaysan weligay u cayn kara aniga diin. A lot of you, because I was confused, way weydiisay, mogtahay, kelmada i weydiisay, waxay ku dhahday, "Maxaad atheist u tahay?" Waxaasayto. So markaas waxaan ku dhahayay, waa u sheegay, waaba ayadaaba iga badisaba, ayadaaba iga badisaba. Naagta waxay la caroonaysa Ilaah uga caroonaysa, Ilahay ilmo muusan siinin. Anigii naxdin waxaa dhahay, "Na walaalay, maraa korkaaga saara, waa xijaaban tahay." Baba J 2. Who is Baba J 2? No, this is not Baba J. You follow me, I don't follow you, so you're not Baba J. Marka waxaas dhahay, mataqaanaa, mise waba iga badsanaa. Waxaa ku dhahay, "Walaala, Ilaahaaga ka cabsaa dhe, balaaya ku aragtee, qof islaama taanu islaamaba ihibe." So idinka badankiina, mataqaanaa, hal mid idinku arkay, waxaa tihidiin daciifiin, iimaankiina waa daciif. Iimaankiina, ma aragtaa, waxaa tihidiin daciif, and that's the reason, mataqaanaa, markaad aragtaan anigoo gaaloobay ama calaamadan xidha, mataqaanaa, alla wada gargariireysaan, because you think, ma aragtaa, dadkaas inaan idin baabiinayan, gaalnimo idinku wacaayo. But let me tell you something, qofku gaalayn kara adduunka ma jirto. And one thing aan wax ka bartay, mataqaanaa, intaan diin waxaan kasoo baxay, muslimnimaa ku dhashay, Buddhist ahay, waa kasoo tegey, Hindu aan xataa gaaray, waa kasoo tegey, atheist ahaa, waa kasoo tegay, haddana Christian aan ahay. Inta aan waxaasoo dhan, mataqaanaa, aan soo maraya, hal waxaa ka bartay, waxaasaa ku sheegay, dhegeyso. Never ever in your life Soomaalida oo, mataqaanaa, adigiyo Ilaaha ina idinka kala dhexgelaysa iskaga kaa dhegeysa, mataqaanaa, ha dhegeysanin. No, ha dhegeysanin, because waxaa ogaata, makuu sheegaa, Ilaahay iyo adiga qof idin dhexeeya haba yaraata ma jirto. Taasi tale xasuuso. Tan kalena, haddaa ka cabsanaysid, mataqaana, isdhehaysa Queen Qaawan hadda way gaalowday oo way ku gaalaynaysaa because iimaankaaga daciifa, qof ku gaalayn karaa ma jirto. Waxaan adiga aan caqligaaga kasoo go-ina, mataqaanaa, qof kugu sameyn karaa ma jirto. Arano waxaad hadda la girgiriiraysana wax kale maalin waa idin aqaanaa, mogtay, daciifiinaad tihidiin, iimaankiina wada daciifa, hadalkiina iyo qowlkiina, mataqaanaa, hadalkiina fara badan, maanta dhan waa hadlaysaan, qof kalaa ku maqan tahay. Anigu waxba kugu sameyn maayo, anigu diintaada wax ka sheegi maayo, anigu ku caayi maayo, diin kuula iman maayo, ku aflagaadayn maayo, maadaama aanan literally waxba kugu suubinaynin. Why you so bother inaa xiranahay calaamadaanito? Subxaan Allah, astaqfirullah, kii kale taada adigu. Ani markaa qabriga gala, mataqaana, aniga lay kaa weydiin maayo. Anigu adiga imatiid, aniguna adiga kuma ihi, mogtahay. Waxaan nahay laba qof oo kala duwan. Adigu taada, mataqaanaa, ka tasho, anigu teeda waan u tashtay. Calaamadaana, mataqaanaa, qoorteeda anay ku jirtaa, qoortaada kuma xirna. Qoortaada way ku xijaaban tahay, qoortaada way ku asturan tahay, qoortaada way ku qoordheer tahay. Haddaad nin tahayna waad haysataa qoortaadoo maran. Qalbigaagana, mataqaanaa, wixii ku jira ayaa ku jira. Soo iga dhamow, ha igu mashquul aniga diinteydii, mataqaana, waxaan aaminsanahay. Adigu taada ku mashquul, because qabriga marka lagu dhigo, mataqaana, Queen Qaawan lagu weydiin maayo, waxaa lagu weydiinaya adiga. Just remember that. Saa u gaalowday.
Waad il xumaatay. Thank you. Gaalnimada waa lagu fal xumaadaa, but thank you. Waad ka soo dartay. Kaale uli qaaday garaacno haddaa kasoo daray. Report daha hal mar. Okay, report me. Bal aragno in TikTok Sacuudi Carabiya laga leeyahay. Let's do that. TikTok inuu Muslim ku leeyahay fiirinayna. Let's do that. Oo qof baa diinta ka baxay layskaga xiray TikTok. Caqli xumadaada iyo jaahilnimadaada meesha kaa maroosaa. Maxaa diinta uga baxday? Haddaan hadda idiin sheego, mataqaanaa, waa waxaa tihiin sensitive. Diinta marka laga hadlayana, mataqaanaa, noocay doontaba ha ahaatee, sensitive waaye. So hadda haddaan idiin sheego, mataqaanaa, ma adkaysan karaysiin, haddaa wada oynaysiin. So su-aalihiina maalin hore idiin sheega, su-aalihiina iga dhaafta. Waxaa rabtaa waxaad views meelaha uga raadsato ood meesha ku wada, mataqaanaa, Queen Qaawan baa diintii cayday, Queen Qaawan baa diintii cayday, Queen Qaawan baa diinta wax ka sheegtay, Queen Qaawan baa diinta san dhahday. That's what you looking for, ma fahantay? Intaa su-aali weydiiso ood maanta dhan commentkayga igu jirto, ood maanta dhan su-aali weydiiso, ood su-aali weydiiso, ood su-aali weydiiso, markaan wax kuu sheegana, mataqaanaa, meesha Queen Qaawan baa diintii cayday, because wada sensitive aad tihiin, waxa ma dul qaadan kartiin. So kaaga jawaabi maayo su-aashaada. Laakiin haddaa rabti, mataqaanaa, waxa diinta looga baxo, just Google ka aad ama ChatGPT weydii. ChatGPT kaaga jawaabaye. Walle aakhiro warbaa kuu yaala. Thank you. Aniga aakhirana sukaya dhaaf. Waa ku jeclahay, waxaa rabta iska aho. Thank you. Why don't talk about the fights going on here? Ka waran bal ninaad tahay, Khaalidow, nin raga aad tahay, markaasaa waxaa rabtaa inaan ka sheekeeya laba naagooda isdilaysa. I think inaa khaniis tahay. Kamay bixine, way iska waalaysaa. Yeah, whatever, whatever rabtaa u qaadanaya, xabiibi. Wax lagugu qasbayo, mataqaana, haba yaraata ma jirto. Literally anything you want to say, you can say. I don't care. Ayaamahan videoyadaada maba arkin baba. I truly love you. Thank you, abayo. But I will make dua for you. Thank you, abayo macanto. Ma gaalnimada ku dartay wixii? Absolutely. Wixii aad ogeed, mataqaana, gaalnimaan kusii darsaday, and I never been happy in my entire life. Kaafir jahanaba. Not bad, not bad. Ilaahay naarta siilkaada ha geeyo. Amiin. Jesus will protect me. I'm not going to naar, I'm going to Jannah. Qabiilkee tahay? None of your business. What about your son? My son has nothing to do what I do, and I have nothing to do what he does. Remember, we are two different people. Just remember that. Allaha kusoo hanuuniyo. I don't need hanuun. I have my God, and that's all I need. Soomaali badan baa soo bixi doonta. Haddada aan jooga, mataqaana, aaba kasayaaba millions of millions, mogtahay, oo maxaa la dhahdaa, iisha gaalo Soomaaliya waa dadka oo mataqaanaa maalinta social media imaan. Ani waxaa dhahay, maku sheega, I can be, waxaa dhahay midaa ku sheegay, dhegeyso. Do you remember maalintan tattoogaas samaysanaya? I was gaal because tattoogaas ita the main reason I u samaystay calaamada Kristanku intaas ku lahay. But I was scared, yeah, I was scared, waa cabsaday. So Soomaalida waxay kugula talinaya, mataqaanaa, inaad gaal ahaatid ood luuqa gaal ka ahaatid, ba dadka markaad aad u joogtid inaad tahay Muslim. 100 qof ah waxay dhaheen, ha dhihin social media, ha ka dhihin gaal baanahay, aamus, lama sheeg sheega waxaas. I was like, who are you to tell me waxaan ahay aniga? One thing about me waxaa waaye, mataqaana, I can't do the double life. I can't do the double life. Laba weji, mataqaana, ma yeelan karo, because sida la ii baryay Ilaahan baa ogaa. Please ha dhihin gaala ahay, saada iska ahow, saada iska ahow, because a lot of naago aan waxaa qaana social mediaha jooga ood follow garaysaan oo jeceshiidin oo gaalaa. Yep. But anyway, sheekada meesha suga gudub. So.
Baryaa ku dhahay, ha dhihine Qaawanay, ha dhihine. Qof kasta wuxuu naaga waxaa jirta mataqaana Daahir Cali Soomaali difaacaya, isku guruubaa ku jirnaa. Gaalad weynaatay waaye, ilaa iyo waxay gaal ahayd 2010-kii. Wanaag weyn qabiilaa lagu difaacaya maalin ujeeday xataa. Let me fix my hair. Germany ay degan tahay. Okay, intaas ku dhameeyo sheekadaas. But anyway, marka midaha kuu sheegay dhegeyso. Waa lay tuugaa ku dhahay, "Qaawaney, hadhihin gaalaa ahay, waxaa rabta iska sameey, please, waan ku baryayaa, qari luuqa ha ka sheeg, luuqa waxaa rabta ka."